Khabiir ku takhasusay sunta oo daaha ka qaaday xaqiiqda la yaabka leh ee ku saabsan caara caarada madow. Caara caarada guryaha ku jira ayaa ah mid aan fiicnayn, waxaana laga yaabaa inay keenaan ur xun. In ka sii muhiimsan, inkastoo caara caarada ayaa lala xiriiriyey saameyno caafimaad oo kala duwan, gaar ahaan kicinta neefta. Si kastaba ha ahaatee, soo gaadhista caara caarada ma waxay ku xidhan tahay cudurrada sambabada ee halista ee carruurta oo aan xidhiidh la lahayn neefta? Sida aynu arki doono, xidhiidhkaani waxaa laga yaabaa in aanu ahayn mid dhab ah, ama haddii uu yahay, aad ayay dhif u tahay in aanu noqon khatar macno leh. Haddana waxaan weli maqalnaa caara caarada guryaha qoyan ee lagu tilmaamay inay yihiin sun. Runtii, guryaha caara caarada leh waxay dhaawici karaan caafimaadka dadka, laakiin maahan sida aad u malaynayso. Jirka midhaha fangaska Aspergillus niger hoosta microscope ee midabka guduudan. Ku soo baxyo ku urursan jidhka midhaha ee caara caarada kale ee madow Aspergillus niger oo hoos imaanaya microscope elektaroonig ah. Waa maxay caara caarada? Caaryadu waa ereyga guud ee noocyada kala duwan ee fungi. Caaryada ay dadku diiradda saareen guryaha qoyan waa caaryada madow. Tani waxay samaysaa balastar madow oo aan qurux badnayn oo ku yaal gidaarada iyo qaybaha kale ee dhismayaasha uu qoyaanku saameeyey. Caaryada madow maaha hal fungus. Laakiin marka ay dadku ka hadlaan caaryada madow, guud ahaan waxay ula jeedaan fungusta Rhizopus tartarum ama S. Tartarum oo gaaban. Waa mid ka mid ah kubarada 10-ka sare ee fangaska laga cabsado. Diiradda saaran noocyadan waxay ka timid warbixin 1990 meeyadii oo ku saabsan kiisaska cudurka sambabada dhiigbaxa ee tiro dhallaan ah. Kani waa cudur naadir ah oo uu dhiigu ku daadanayo sambabada, wuxuuna noqon karaa mid dilaa ah. Warbixintu waxay soo jeedisay kiimikooyinka loo yaqaan mycotoxins ee la xidhiidha nooca funguska inay mas'uul ka yihiin dilaaca. Waa maxay mycotoxins? Fangaska kala duwan ayaa soo saara mycotoxins si ay isu difaacaan iyo sababo kale. Boqolaal kiimiko oo kala duwan ayaa loo taxaabay sida mycotoxins. Kuwaas waxaa ka mid ah kuwa ku jira boqoshada sunta ah iyo kuwa la xiriira fangaska ciida Aspergillus flavus iyo A. Parasiticus. Fangaska sida caadiga ah ee la xidhiidha caaryada madow ee S. Tartarum waxay soo saari kartaa dhowr mycotoxins. Kuwaas waxaa ka mid ah roridin, taas oo joojisa iskudarka borotiinka ee dadka iyo xayawaanka, iyo satratoxins, kuwaas oo leh saameyno badan oo sun ah oo ay ku jiraan dhiig baxa sambabada. Inkasta oo satratoxins gaar ahaan lagu sheegay warbixinta laga soo bilaabo 90 meeyadii ee carruurta, waxaa jira dhibaatooyin qaarkood markaan eegno caddaynta. Qadarka mycotoxins tartarum ay samayso aad ayay u kala duwanaan kartaa. Xitaa haddii xaddi badan oo mycotoxin ah ay jiraan, gelida jidhka ee qadarka loo baahan yahay si ay waxyeelo u geysato waa shay kale. Neefsashada kudka guryaha wasakhaysan caaryada leh waa habka ugu macquulsan ee mycotoxins u galaan jirka. Tusaale ahaan, waxaan ognahay in mycotoxins laga heli karo kudka S. Tartarum. Waxaan sidoo kale ognahay irbadaynta tooska ah ee xadhkaha sare ee mycotoxin sida tooska ah ee sanka jiirarka waxay keeni kartaa hogaa dhiig bax sambabada ah. Laakiin sababta oo ah in xadhkaha la nuugo ay tahay dariiqa wasakhaysan macnaheedu maaha inay tani aad u badan tahay. Taasi waa sababta oo ah S. Tartarum ma sii daayo kudka badan. Xadhkaha goosaheedu waxa ay caadi ahaan ku dhex jiraan tiro caato ah oo ay dhif tahay in ay soo saaraan ufnaanta xadhkaha ee loo baahan yahay in lagu soo celiyo daraasaadka xayawaanka. Warbixinada asalka ah ee soo jeedinaya dhallaanka Maraykanka ee laga helay cudurka sambabada dhiigbaxa ayaa la kulmay heerarka sunta ah ee mycotoxins sidoo kale waa cillad. Arrimaha kale, ururinta xadhkaha caaryada waxaa loo xisaabiyey si khaldan. Sixitaan dambe oo arrimahan ah ayaa keenay in xidhiidhka ka dhexeeya S. Tartarum iyo kooxdan cudurku ay asal ahaan meesha ka baxdo. Akademiyada Maraykanka ee Xasaasiyadda Neefta iyo Immunology waxay sheegaysaa iyadoo uu jiro xidhiidh cad oo si wanaagsan loo asaasay oo ka dhexeeya meelaha qoyan ee gudaha gudaha iyo waxyeelada caafimaadka, ma jirto caddayn wanaagsan oo mycotoxins caariyada madow ay ku lug leeyihiin. Laakiin caariyada waxay keeni kartaa xasaasiyad. Caariyada waxay u saameyn karaan caafimaadka aadanaha siyaabo aan la xiriirin mycotoxins, sida caadiga ah iyada oo loo marayo falcelinta xasaasiyadda. Caaryada ay ku jiraan caaryada madow waxay kicin karaan ama ka sii dari karaan weerarada neefta ee dadka qaba xasaasiyadda caaryada. Qaar ka mid ah falcelinta dhifka ah laakiin daran waxaa ka mid noqon kara xasaasiyad fungus sinusitis, xasaasiyad bronchopulmonary aspergillosis iyo dhif weli pneumonitis hypersensitivity. Kuwaas waxaa sida caadiga ah lagu xakamayn karaa iyadoo la saaro caaryada ama laga saarayo qofka isha caaryada. Dadka nidaamka difaaca jirkoodu liito, sida dadka qaata dawooyinka difaaca jirka, waxa kale oo laga yaabaa inay u nugul yihiin caabuqyada caaryada. Si kooban, Waxaa jira caddayn ku filan oo ah in caaryada gurigu ay la xiriirto arrimaha neefsashada ee loo aanaynayo saameyntooda xasaasiyadeed. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto caddayn hoogan oo mycotoxins ka timid caaryada guriga, iyo gaar ahaan caaryada madow, waxay la xiriiraan arrimo caafimaad oo la taaban karo.